Dagaalka aadka u ba'an ee dib uga qarxay dhulka reer Falastiin kadib markii Israa'iil ay mar kale isku dayday inay mar kale ay isticmaasho awoodeeda xad-dhaafka ayaa u muuqda mid gebi ahaanba isbedelay kadib markii ay kooxo horle ay kusoo biireen dagaalka. Dagaalka ayaa waxa uu muuqdaa in haatan uu bariga dhexe oo dhan si weyn ugu sii faafayo, waxaana ay wararku sheegayaan in kooxda loo yaqaan Al-Quds Brigades ay ku dhawaaqday inay dib u cusboonaysiisay inay dirto gantaalihii iyo hubkii aadka u cuslaa ay u marinaysay kooxaha waxay ugu yeedhay sanuuniyadda iyo sidoo kale qabsadayaasha duulaandoonka, iyadoo ku dhawaaqday inay 107 gantaal ay ku garaacday. Dhanka kalena warka Xisbullah ayaa sheegay in ay la beegsadeen qaar ka mid ah, ay yidhahdeen, bartilmaameed culus oo Israa'iil ay leedahay oo dhaqdhaqaaq ka sameynayay dhulka dhinaca koonfurta Lubnaan, ayay yidhahdeen, kuwaas ay ku tilmaantay in ay magaalada Kiryat Shmona ay ku weerartay islamarkaana ku hujuuntay cadowga. Warmurtiyeeday soo saareen Xisbullah ayaa sheegtay inay si dhaba ay u naafee doonaan cadowga dhaqdhaqaaqa ka sameynaya halkaasi. Ciidamada Israa'iil ayaa dhankooda sheegay in ay koox ku weerareen iyaguna isla kobtaasi, iyagoo tilmaamay in ay waqooyiga wadanka Israa'iil ay kaga furantay colaad kale oo la jeeda xuduudda ay la wadaagaan Lubnaan. Wararka ayaa sheegaya in dhowr qof halkaasi ay ku geeriyoodeen, islamarkaana dhimashada ayaan la kala hubin sida ay dhinacyadu u kala leeyihiin dad ahaan, laakiinse waxaa la xaqiijiyey inay dad halkaasi ay ku geeriyoodeen. Aqalka cad ee dalka Maraykanka ayaa warmurtiyada soo saaray waxa uu ku eedeeyey ururka wax iska caabinta ee dadka reer Falastiin in ay iyagu u sabab haayeen dumista ay duntay xabad joojintii, wuxuuna sheegeen inay la daaheen inay soo gudbiyaan magacyada dadka la sii daynayo, taasoo ka dhigan in dagaalku dib u cusboonaaday. Hase yeeshee warmurtiyeedka ka soo baxay aqalka cad ee dalka Maraykanka ayaa lagu xaqiijiyey in madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden weli uu doondoonayo in xabad joojintii dib loo soo nooleeyo, islamarkaana ugu yaraan la laambaqaado marxalad kale oo xabad joojinta lagu sii wada karaayo. Ra-iisul wasaaraha Isbaanish gobrihii ugu dambeeyey iyaga isaga iyo dowladiisa iyo tan sahanuuniyadda ay qir iyo qir isku ahaayeen ayaa khadka telefoonka kula soo xidhiiray wasiirka ka mid a xubnaha golaha dagaalka Benny Gantz, wuxuuna u sheegay in Isbaaniya ay mar walba taageersaneed xuquuqda wax isdifaacneed iyo wax iska waamineed ee Israel, laakiinse aysan ku raacsanayn in ay gebi ahaanba arrintaasi marmarsiyo uga dhigato ku tubashada sharciga caalamiga, international law ama international humanitarian law, sharciga gargaarka caalamiga. Gantz ayaa dhankiisa sheegay inuu Sanchez oo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Isbaaniya inuu ku nuxnuxsaday islamarkaana u sheegay sida ay u rabaan inay Xamaas meesha ay ka siibaan. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee maamulka sanuuniyadda ayaa dhankiisa sheegay inuu u lugeeyey xafiiska ra'iisul wasaaraha Israel, islamarkaana ku tirtirsiiyey in xabadda dib loo bilaabo, isagoo sheegay in gebi ahaanba haddii xabadda la joojiyo ay la mid tahay inay isdhiibeen. Xubnaha kakan ee dowladda ku jira Israel ayaa si weyn u doonaya marmar ka dambaysa in xabaddu ay sii badnato, islamarkaana ay dhimashada dadka reer Falastiin ay badato. Hase yeeshee Xamaas ayaa dhankooda waxay ku dhawaaqeen inaysan dan iyo heello kala hayn dib dambe inay uga shaqeeyaan xabad joojin, waxayna door bideen haatan in ay tusaan waxay ugu yeedheen cadaawaha iyo ciidamada xiraha sidii loo hoga tusaale lahaa, islamarkaana ay ugu jabi lahaayeen inta badan afaafka goobaha laysku haleelo, iyo sidoo kale inay Xamaas ay awoodooda haatan isugu geynayso in uu yahay waxa ugu yeedhay doorka ay qaadan kartaa sida ugu dhaqsaha badan in looga saaro maamulka Yuhuudda iyo kuwa kale soo duulayaasha dhulka reer Falastiin ay sida cuqubada ku haystaan, ayuu yidhi, 160 sannadood ee ugu dambeysay. Warmurtiyeedka ay soo saartay ururka iska caabinta gobonimo doonka ee dadka reer Falastiin waxay ka digeen in dagaalku hadeerta uu barbilow yahay, islamarkaana ay ku wajihi doonaan xeelado hor leh. Tan ayaa imaanaysaa iyadoo maraakiibta dalalka reer galbeedka ee cadaawaha u muujinaya dadka reer Falastiin iyaguna ay caasha soo saareen badda. Madaxweynaha dalka Brazil Lula ayaa isaguna ku dhawaaqay in madaxweynaha dalka Maraykanku uu gebi ahaanba hadoodilayo. Wuxuu ku safeeyey xasuuqa dadka reer Falastiin. Waraysi khaasa uu siiyey TV-ga Aljazeera barnaamijka Talk to Al Jazeera ayaa waxa uu sheegay in Washington ay u muuqato in aysan gudanaynin waajibaadkii saarnaa, beddelkasi ay rabto jacaylka ku aadan qaadista jidka foosha xun iyo wadada qariban ee qodxanta badan ee ku aadan waxa uu ugu yeedhay ma ku safeeyey erey, hal erey oo ah genocide, kaasoo ah ereyga xasuuq iyo gumaad oo dadka reer Falastiin loo geysto. Madaxweyne Luulaha dalka Brazil wuxuu ka mid yahay wadamada BRICS ee awoodda iyo murqaha weyn la soo baxay, sida weyn u daadifeeyey diidana siyaasadda reer galbeedka ay ku wajahayaan dagaalka Israel. Ilaa hadeerto saacadihii uu bilowday marka laga soo bilaabo ilaa iyo salaadii subax ee maanta oo Jimcaha ahayd, waxa ay dileen 200 oo qof in ka badan, islamarkaana waxa ay dhaawaceen boqolaal kale. Waxaa la aaminsan yahay inay Israa'iil dagaalka dib u bilowday haatan ay awoodeeda saarayso duqeynta dhinaca koonfureed ee magaalada weyn ee loo yaqaano Khan Yunis ee ka tirsan marinka Qasa. Sida kastaba ha noqotee, dhinacyada waa oo dhan waxay haatan isku dayayaan in ay yeeshaan kulamo degdega, sida uu sheegayo sarkaal u hadlay dalka Qatar. Qatar oo iyadu cimaamada u sidata in ay matasho wadahadaladana ay ku matasho ururka Xamaas ayaa dhanka kale wadamada kale iyagu dhanka Israel ka safan ee Masar iyo dalkaasi Maraykanka waxa ay beri saacadihii ugu dambeeyay oo dhan isku dayeen in ugu yaraan la helo muddo dheeraysi ku aadan dhinaca xabad joojinta. Mid ka tirsan saraakiisha sarsare ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden laga yaabo inuu daqiiqad kasta uu diro telefoon uu ku qayraamiyo Madaxweyne dhigiisa dalkaasi ama ra'iisul wasaaraha waddankaasi Israel, isla markaana uu ku tirtirsiiyo sida loogu baahan yahay in la aqbalo suurtagalnimada xabad joojin kale, iyadoo laga baqayo haatan in ay caalamka oo dhan ay arrintu gaadho. Mid kale oo saraakiisha ka mid ah ayaa sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanka ay haysato cadaadiskii ugu xumaa, isla markaana codayaashiisa Carbeed ee xisbiga Dimuqraadiga ahaa inta badan ku tollaa ay haatan gebi ahaanba dib uga siibanayaan, taasoo hadeerta qarka u soo saaran wax uun ka yar muddo sanada oo hadeer doorashada Mareykanka dhuunta iska soo gashay. Waxaana la sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanka uu haatan la tiicayo go'aan xumo marka laga hadlayo in madaxweynaha mararka qaarkood la sheegayo in isaga laftiisa uu haysta u yahay koox dagaal doona oo war mortgage, kuwaasoo la aaminsan yahay inay ku hareeraysan yihiin Aqalka Cad, sida ay sheegayaan xildhibayaal iyo dad kale u dhuun daloola oo diblomaasiyiin sarsare ah oo Warfadhi Media la hadlay. Si kastaba ha noqotee, waxa ay wararku sheegayaan in dagaalka aadka u ba'an hadeerta laga baqaya uu yahay inuu sii bato. Magaalada caasimadda ah ee Israa'iil Tel Aviv ayaa la sheegay in qaylada iyo sawaxanka sireniska iyo natiijada kuwa kasii diga dagaalka ay markaasi ka qaylaamayeen saacadihii ugu dambeeyey oo dhan, iyadoo la sheegay in la maqlayay qayladhaanta dhinaca mashiinada waaweyn ee sirenska, kuwaasoo ka digaya digniinta kadib markii ay soo fadhiisteen gantaalo hor leh oo soo dafay, islamarkaana dhinac ka soo jiiray nidaamka Iron Dome-ka ee Israel ay ku dhaadato, kaasoo ay sheegto mar walba inay isku caabinayso. Warar kale ayaa sheegaya in haatan laga yaabo in Israel duqeymaha ku socda ay yihiin kuwo kale oo kusoo biiraan ururada awoodda badan sida ururka Xisbullahi, ururka kale ee isaguna ka taliya dalka Yemen ee magaalada Sanca fadhiya, iyadoo maraakiibta dalka Mareykanka ee iyagu fadhiya badda ay isku ilaalinayaan halkaasi nafahooda. Goortii horeysana dowladda dalka Ukraine ayaa u dirtay diyaaradaheeda droneska ay dhulka ka galaan qaar ka mid ah maraakiibta Mareykanka, gaar ahaan kan weyn ee lagu dhaatay gacanka Hormuz goortii horeysay sheeda geliyey ee loo yaqaano USS Eisenhower. Haddana aan dib ugu noqono furinta dhinaca Lubnaane. Waxa ay sheegaysaa Israa'iil in uu jiro weeraro waaweyn oo ka soconaya dhinacaasi, iyagoo wararku ay xaqiijinayaan in ay Lubnaan ay dhinaceeda laga soo tuuraya gantaalihii ugu badnaa iyo duqeyntii ugu baaneed, taasoo ka dhigan in aagga loo yaqaano Yeshuuf Gasha Runad iyo Dafna iyo sidoo kale Bayt Xalaal, waa dhulka la qabsaday markii hore ay u taqaanay magacyada Carbeed loo yaqaanay, ay ololayaan kadib markii lagu duqeeyey hub aad u culus. Waxay u muuqataa, sida ay sheegayaan qaar ka mid ah goobjoogayaal iyo wariyaasha TV-ga Aljazeera ee markaasi codka dheer ee kasoo warramaya jiidaha dhinaca koonfurta Lubnaan, in ay jirto waxay ugu yeedheen cadaadis xooggan oo ay ururka Xisbullah u isticmaalayaan hadeerta Israa'iil, islamarkaana ay doonayaan inay kaga ayaansadaan inay wax ka bedelaan natiijada dagaalka kadib markii Israa'iil ay cogatay, islamarkaana ay dooratay inay dib u bilowdo xabadda, islamarkaana ay ka baxdo dhammaan heshiisyada xabad joojinta, taasoo ka dhigan ayaa la in dagaalku uu noqon karo mid Bariga Dhexe haatan kusii fida. Si kastaba ha noqotee, qaar ka mid ah dadka xildhibayaasha ayaa weli aaminsan in ay dagaalku uu hadeerta uu haysto kanshadii ugu weyneed ee dhinaca dagaalka ahayd. Isagoo ka hadlayey shirka uu fadhiyo madaxweynaha Yuhuudda ee dalkaasi Carbeed ee ugu horreeya tegey, iyadoo uu soo dilay 16,000 oo qof oo dadka reer Falastiin u dhashay, ayaa boqorka Urdun waxa uu sheegay in dagaalka Qasa xataa uu kasii daray, islamarkaana uu waxyeelayo wuxuu ugu yeedhay cimilada isbedelaysa. Halkaas waxaa ku sugan dhowr hogaamiye oo kokooban oo caalamka Islaamka ka tirsan iyo wasiiro trapela oo wadamada reer galbeedka ah iyo madaxweynihii Israa'iil. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa kamid ah dadka jooga goobta uu ku sugan yahay madaxweynaha Yuhuudda Herzog, Isaac Herzog, iyadoo boqorka Urdun uu halkaasi ka daadafeeyey gebi ahaanba nidaamkan oo uu sheegay in aan laga wada hadli karin arrimo bini'aadanimo iyo arrimo aan isku maaweeli karin ku aadan, ayuu yidhi, cimilo iyo dhir. Maxaynu isku maaweelinaa, ayuu yidhi, maxaynu uga hadli karnaa? Kama hadli karno, ayuu yidhi, arrimo ku aadan cimilo la bedelayo iyo weliba qadiyaad noocaas, ayadoo aynu aragno baaxadda dhibaatada inagu xeeran ee dadka la laynaya horteena ee tarabtarabka loo dilayo. Waxa uu yidhi Qasa 1.7 milyan oo qof dad gaaraya ayaa laga barakiciyey guryahoodii, kumanaan iyo kumanaan kun oo kalena waa la dilay, sidoo kalena kuman dhowr kun oo kale ayaa la dilay, dhowr iyo toban kun oo kale ayaa la dilay. Marka maxaa rabtaan inaad halkan ka sheegtaan, ayuu yidhi. Laakiinse dadka qaarkood ayaa isweydiin kara judhaba muxuu isagu kasoo doonay meesha. Tirbeelka wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada dunida dabashana qiimaha leh, qodobada warbixinaha waaweyn fariikamo qodne ee barnaamijkeena Warwayn aad ku maqli doontaan.